Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socday hay'adda khayriga ee African Relief ee fadhigeedu yahay dalka Kuwait, uuna horkacayay maamulaha hay'addaasi Dr. Cabdiraxmaan, qeybna ay ka ahaayeen madaxa xafiiska ay hay'addu ku leedahay Puntland. Kulankan ayaa muddadii uu socday si gaara loogu jeexjeexay wada shaqaynta kala dhexaysa hay'adda iyo maamulka Puntland, iyadoo si gaara loo dul istaagay mashaariicaha ay hay'addu ka wado Puntland, kuwaasoo ay qeyb ka yihiin waxbarashada, gargaaridda agoomaha iyo dadka jilicsan, caafimaadka, iyo sidii ay hay'addu kaalin muhiima uga qaadan lahayd gurmadka loogu jiro dadka abaaruhu ku dhufteen ee ku deedsan hawdka Puntland. Waxaana madaxweynaha ku wehelinayay kulankani wasiirada qorsheynta, gargaarka, cadaaladda iyo saraakiil ka socday madaxtooyada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.